Filimku wuxuu ku bilaabanayaa magaalo ku taal dalka Spain, halkaasoo nin la yidhaahdo Manuel iyo xaaskiisa Julia ay booqanayaan walaashiisa Belen si ay ugu dabaaldegaan sanadka cusub. Intii ay joogeen, Manuel wuxuu waqtigiisa la qaadanayaa wiilka yar ee walaashiis dhashay, wuxuuna daawanayaa basadiisa yar ee Lucilo. Markii cunug yar uu hurdo, Manuel wuxuu macsalaamaynayaa Belen, asagoo u sheegay inuu u baahan yahay inuu baxo ka hor intaan waagu baryin, wuxuuna igu salaan dhahayaa seedigiisa oo magaalada ka maqan. Kadib Julia iyo Manuel ayaa soo baxaya, ayagoo soo aadaya gurigooda, halka Julia ay gaariga wado, laakiin wax yar kadib waxa ay galayaan shil gaari. Nasiib darro, shilkaas waxaa ku dhimanaya Julia. Kadib filimku wuxuu isku jarayaa hal sano kadib, Manuel oo hurdada ka toosaya, iyadoo telefishinka warka ka socdan uu sheegaya inay xanibaad la saaray magaalada, kadib markii la ogaaday in fayras cusub oo la yidhaahdo TSJ virus, taasoo ah nooc ka halis badan oo ka daran COVID-19. Dadka uu fayraskan ku dhaco waxay noqonayaan zombie, ayagoo isku dayaya inay weeraraan kuwa kale. Laakiin Manuel ma dareemayo wax cabsi ah oo wuxuu iska akhrisanayaa warqad. Kadib isagoo guriga ka baxayo, wuxuu raadiyaha gaariga ka maqlayaa warar badan oo ku saabsan faafitaanka fayraska, wuxuuna arkaa ambalaasyo tiro badan oo waddooyinka maraya, taasoo cabsi gelisay. Kadib Manuel wuxuu tagayaa dukaan yar si uu soo iibsado cunto fudud, halkaas oo si lama filaan ah uu arkayo qof saa'id ugu eg Julia. Kadib gurigiisa ayuu dib ugu laabanayaa, asigoo la ciyaaraya bisadiisa Lucilo, sidoo kalena fiideo kula hadlaya walaashiisa Belen. Kadib walaashiisa ayaa waxay u sheegaysaa war muhiim ah in ninkeeda uu la shaqeeyo shirkad weyn uu amar ku helay inuu u guuro jasiiradda Canary Islands, halkaas oo ay u malaynayaan inay tahay meel ammaan ah oo lagu badbaadi karo fayraska. Waxayna tala ahaan u siinaysaa inuu soo raaco ayaga. Maalinta xigta, Manuel wuxuu go'aansanayaa inuu raaco walaashiisa, laakiin nasiib daro markuu airportka imaado, wuxuu arkayaa dhammaan duulmaadyadii oo la kansalay. Sidoo kalena qof walba taleefankiisa waxaa kusoo dhacaya digniin degdeg ah, taasoo argagax gelinaysa dadka garoonka joogay oo dhan. Kadib Manuel wuxuu go'aansanaya inuu dib ugu laabto gurigiisa, balse wuxuu ku xanimayaa jaam saa'id ah oo ka dhashay dadka magaalada oo isku dayaya inay magaalada ka baxaan. Jaamka oo saa'id u dheer awgeed, Manuel wuxuu u go'aansanaya inuu baabuurka iska daayo oo lug ku tago gurigiisa. Saacado badan kadib, wuxuu ugu dambeyn gaarayaa gurigiisa. Isla markii wuxuu arkayaa booliska oo karantiilaya qof oo fayraska ku dhacay. Subaxdii xigtay, walaashiisa ayaa soo wacaysa, iyadoo u sheegaysa inay si nabad ah ku gaartay jasiiradda Canary Island. Waxa ayna ugu digaysaa inuu magaalada ka bixin, maadaama magaalooyinka waaweyn oo dhan la karantiilay. Markii uu furo baraha bulshada, wuxuu arkayaa muuqaalo argagax leh oo muujinaya dad uu fayraska ku dhacay oo u dhaqmaya sidii zombiska. Isla markiiba, digniin cusub ayaa kusoo dhacaysa moobilkiisa, taasoo ka dhigan in heerka cudurka uu gaaray xad halis ah, lana xirayo magaalada oo idil. Wuxuu isku dayayaa inuu guriga keensado cunto, balse markuu uu tago dukaanka ugu dhow, wuxuu arkayaa dhammaan dukaankii oo la dhammaystay. Kadib wuxuu aadayaa supermarket kale, wuxuuna soo qaadanayaa cuntada uu u baahnaa oo dhan. Isagoo kasoo baxaya dukaanka, wuxuu si lama filaan ah ula kulmayaa qof uu fayraska ku dhacay oo weeraraya askari. Isagoo isku dayaya inuu caawiyo, ayuu wuxuu arkayaa inuu isagu kusoo jeestay. Nasiib wanaag, askariga oo dhaawac ah ayaa tooganaya ka hor intaanu Manuel wax yeeleen. Kadib Manuel gurigiisa ayuu ku laabanayaa, wuxuuna internetka ka baarayaa talooyin sida lagu badbaado faafitaanka fayraska, wuxuuna adkaanayaa amniga gurigiisa isagoo adeegsanaya qalabyo kala duwan si uusan qof cudurka qaaday usoo gelin. Maalmo kadib, dowladda ayaa waxay ogeysiinaysaa in dadka la daadgureyn doono si loo geeyo xarun karantiil ah. Qof kasta oo diido inuu baxo waxaa loo aqoonsan doonaa inuu jebiyey sharciga ammaanka qaranka, ayadoo ciqaab adag la saari doono. Laakiin Manuel wuxuu ku adkaystay inuusan gurigiisa ka tegin. 2 toddobaad kadib, dadkii xaafadda oo dhan waa la daadgureeyey oo Manuel keliya ayaa ku haray xaafaddiisa. Cuntadiisa waxay ku dhowdahay inay dhammaato. Sidaas darteed Manuel wuxuu go'aansanayaa inuu guryaha kale ee agaarkiisa ah uu baarto, asagoo mid mid u jebinaya albaab kasta, balse ma helayo cunto ku filan. Isagoo sii wada inuu baarto guryaha, Manuel wuxuu si lama filaan ah ula kulmayaa haweeney da' ah oo lagu magacaabo Gabriela, oo sidiisa camal go'aansatay inaysan ka bixin gurigeeda. Kadib waxay wada sheekaysanayaan Gabriela. Gabriela ayaa waxa uu sheegaysaa meel uu cunto ka heli karo, wuxuuna helayaa guri ay sahay badan taalo, taasoo aad u farxad gelisay Manuel. Sidoo kalena wuxuu helayaa mootada buuraha, taasoo u fududaynaysa inuu gaaro meelo ka fog. Wuxuu kusoo laabanayaa Gabriela si ay u dabaal degaan. Kadib Manuel iyo Gabriela waxay wada cunayaan cunto, ayagoo sheekaysanaya. Ayuu Manuel wuxuu uu sheegay in xaaskiisa sanad ka hor shil ku geeriyootay, taasoo xanuun badan ku reebtay. Habeenkaas, Manuel wuxuu aadayaa gurigiisa si uu u quudiyo bisadiisa Lucilo. Isagoo raadigiisa hagaajinaya, ayuu si lama filaan ah wuxuu u maqlaa fariin qof leh: "Waxaan haynaa doon, waxaana u socnaa jasiiradda Canary Island." Subaxda xigta, Manuel wuxuu damacsan yahay inuu gaaro doonta u socota jasiiradda. Wuxuu aadayaa Gabriela si uu u weydiiyo inay raacayso, maadaama uusan rabin inuu keligeed ugu tago meesha. Laakiin markii uu gurigeeda imaado, wuxuu si lama filaan ah u arkayaa in Gabriela ay geeriyootay, taasoo aad u xanuunjisay. Isagoo gurigeeda kasoo baxayo, waxaa si kedis ah u weeraraya haweeney cudurka qaaday oo noqotay zombiya. Wuu la dagaalamayaa ilaa uu ugu dambeyn toogto, isagoo adeegsanaya falaartiisa. Manuel xitaa isagoo dil haweeney cudurka qaaday, wuxuu dareemayaa murugo iyo walaac.
Isagoo ka baqaya inuu dembi galay oo qof dilay. Kadib wuxuu go'aansanayaa inuu baxo isaga iyo bisadiisa yar ee Lukilo, wuxuuna kusii jeedaa dekedda isagoo wata mootadiisa. Wuxuu gaarayaa xarunta karantiilka ee magaalada geeskeeda, wuxuuna ogaanayaa inay tahay meel cidli ah. Kadib isagoo sii socdo ayuu wuxuu arkayaa in jidka weyn lagu xiray xayndaab bir ah. Manuel wuxuu marayaa waddo kale oo keen dhex marta. Nasiib darro, keenta waxaa ka buuxa boqolaal zombie ah, kuwaas oo soo dabagalaya Manuel. Markuu gaaro xerada qaxootiga, wuxuu arkayaa tirada zombiyada oo sii kordhaysa, taasoo muujinaysa in dhammaan dadkii halkaas joogay ay cudurka qaadeen. Intii uu ka baxsanayay, Manuel waxaa la dhacaysa mootadiisa kadib markii uu ku dhacay zombie dhulka yaalay. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu kiciyo mootada, laakiin ma shaqaynayso, taasoo ku qasbaysa inuu lug ku baxsado ayadoo zombiyadu ay daba socdaan. Markuu gaaro dekedda, Manuel wuxuu xiraa albaabka weyn isagoo ka ilaalinaya zombiyada inay soo galaan, laakiin wuxuu la kulmaa dhibaato kale oo ah in doomihii oo dhan ay mar hore baxeen. Markuu hareeraha eego, wuxuu arkaa doon u dhow dekedda, wuxuuna dabaal ugu tagayaa doontaasi. Laakiin markii uu fuulo, wuxuu si cabsi leh u arkayaa ilmo yar oo zombie ah. Wuxuu isla markii helayaa doon yar oo shaqaynaysa, wuxuuna u kaxaysanayaa jasiiradda isagoo rajaynaya inuu gaaro. Isagoo safarkiisa ku jiro ayaa ugu dambeyn wuxuu la kulmayaa markab weyn, laakiin nasiib darro markabkan waxa wata rag hubaysan. Kadib si dhaqsi leh ayuu ogaanaya inay tani aysan ahayn doontii uu idaacadda ka maqlayay. Markabka shaqaalihiisa iyo kabtanka dhammaantood waa ajaanib oo ma garanayaan luuqadda Isbaanishka. Nasiib wanaag, waxaa la socda nin lagu magacaabo Victor oo u turjumaya. Manuel wuxuu Victor u sharaxayaa inuu u socdo jasiiradda, halkaas oo walaashiis u sheegtay inay tahay meel ammaan ah. Laakiin Victor wuxuu u sheegay in markabka hadda uu dayactir ku socdo, uuna sugi doono ilaa laga hagaajinayo. Habeenkaas, Manuel markuu sii jiifinayo, wuxuu arkaa dad cusub oo markabka soo fuulayo, laakiin subaxda xigta markuu cunto doonanayo, ma arko dadkii xalay soo koraya doonta. Wuxuu kaloo arkayaa Victor oo dhaawac ku leh isha hoosteeda. Wuxuu ku dhahayaa Victor, "Aaw dadkii xalay soo koraya doonta?" Wuxuuna u sheegayaa inuusan cid soo korayso arkin xalay, taasoo sii kordhinaysa shakiga Manuel. Kadib Manuel wuxuu si dhuumaaleys ah u baarayaa markabka, wuxuuna si lama filaan ah u arkayaa laba qof oo la xiray. Wuxuu ka furayaa xerigga, laakiin mar qura mid ka mid ah askarta ayaa arkaya, wuxuuna tooganayaa ninka xerigga laga furayay. Kadib Victor ayaa soo gaaraya, wuxuuna dilayaa ninka askariga. Kadib Victor wuxuu Manuel u sheegayaa xaqiiqda in markabkan ay leeyihiin koox argagixiso ah. Kadib Manuel iyo Victor iyo ninka kale ay soo badbaadinayeen waxay go'aansanayaan inay ku baxsadaan doonta yar oo Manuel ku yimid. Nasiib darro, askarta qaar ayaa arkaya, ayagoo rasaas ku furaya, waxayna dilayaan ninkii kale ee lasoo badbaadiyey, ayagoo dhaawacaya Victor. Markii ugu dambeyn xeebta gaaraan, Manuel wuxuu si degdeg ah u raadinayaa gaari uu Victor ugu qaado isbitaalka. Kadib markuu gaari helay, Manuel wuxuu usoo dhaqaaqaya isbitaalka. Si lama filaan ah, zombie ayaa kusoo boodaya gaarigooda, taasoo Manuel ku keenaysa inuu xakameyn waayo gaariga, laakiin ugu dambeyn wuxuu si dhaqso leh Victor u geenayaa isbitaalka. Kadib Victor ayaa ku cadaadinaya Manuel inuu ka saaro xabadda garabkiisa ku jirta, balse Manuel oo aan aqoon caafimaad lahayn wuxuu la walwalayaa sidii uu si badbaado leh ugu saari lahaa xabadda. Si lama filaan ah, wuxuu maqlayaa cod ka imaanaya dabaqa sare ee isbitaalka. Isagoo rajaynaya inuu helo qof wax ka caawin kara, wuxuu si taxadar leh u korayaa qaybta kore ee dabaqa. Nasiib darro, zombie ayaa arkaya, taasoo keentay inuu kuwo kale oo badan ay kusoo yaacaan. Kadib Manuel wuxuu ku xayirmayaa qol, balse si lama filaan ah qolka waxaa kasoo muuqanaysa haweeney una sheegaysa inuu soo raaco. Manuel wuxuu weydiinayaa haweeneyda inay ka caawiso dhaawaca Victor. Kadib haweeneyda ayaa waxay Manuel iyo Victor u wadaysaa goobta ay kaga dhuumanaysa zombiska. Halkaas Manuel wuxuu kula kulmayaa Lucia, taasoo aan kali ku ahayn meesha, balse ay la joogaan dhakhtarad la yidhaahdo Ara iyo saddex kale oo carruur yarar ah. Dhakhtarku wuxuu bilaabayaa inuu Victor daweeyo, halka Manuel uu carruurta u ogolaanayo inuu bisadiisa Lucky ay ku ciyaaraan. Dhowr daqiiqo kadib, Lucy waxay u sheegaysaa Manuel in xabaddii laga saaray garabka Victor. Maadaama uu Victor u baahan yahay waqti uu ku bogsado, Lucy waxay ku amraysaa inay la joogaan ilaa uu ka bogsanayo. Intii ay sugayaan, Manuel wuxuu dib u xusuusanayaa maalintii xaaskiisa shilka galaysay kuna dhimatay isla isbitaalkan ay hadda joogaan. Kadib Manuel wuxuu arkayaa helikobtar uu isbitaalka leeyahay, laakiin waxaa ku hareeraysan boqolaal zombies ah. Isla waqtigaas, Manuel wuxuu u korayaa saqafka kore ee isbitaalka, halkaasoo si lama filaan ah uu helayo anteeno. Islamarkaana wuxuu arkayaa fariimo muuqaal oo ay walaashiis Baalin usoo dirtay, taasoo si weyn isugu dagaysay inay la xiriirto walaalkeeda. Manuel wuxuu dareemayaa farxad maadaama ay walaashiis waqti hore ugu dambeysay. Isagoo isku dayaya inuu walaashiis u jawaabo, wuxuu si lama filaan ah u maqlayaa rasaas ka imaanaysa kooxda argagixisada ahayd oo goobta baaranaysa. Kadib Manuel wuxuu si degdeg ah ugu digayaa Lucia iyo Ara inay u diyaar garoobaan si ay ugu gaaraan helikobtarka ka hor intaan kooxdan helin. Kadib ayagoo isku dayaya inay gaaraan helikobtarka, ayay si tartiib ah ugu soo degayaan dhismaha, laakiin si lama filaan ah zombies ayaa kasoo horbaxaya oo weeraraya Ara. Manuel ayaa isku dayaya inuu badbaadiyo, balse xilli hore ayuu qaniinay. Kadib Ara ayaa waxay u sheegaysaa inay isaga tagaan ka hor inta aysan isbedelin. Xoogaa kadib markii ay gaareen zoonka helikobtarka, waxay la kulmayaan tiro aad u badan oo zombies ah. Maadaama aysan haysan wax hub ah, waxay isticmaalayaan biraha xandaabka ah, ayagoo isku hareereynayo, iskuna dayaya si aayar ah inay ugu dhex baxsadaan. Ugu horreyn qorshahooda wuu shaqaynayaa, balse si lama filaan ah hal mar ayay shanqar sameynayaan.
Taasoo zombiyadaas kusoo jihaynaysa iyaga. Manuel iyo Lucia waxay isku dayayaan in zombiska ay kasoo gudbin xeyndaabka. Markii ay gaaraan albaabka, Lucia waxay furaysaa albaabka, halka Manuel uu albaabka xirayo. Victor asigoo isku dayaya inuu kiciyo helikabtarka, kooxda argagixisada ah ayaa imaanaysa, ayagoo bilaabaya inay rasaas ku ridaan zombiska. Taliyaha kooxda wuxuu ku amrayaa Victor inuu kasoo dego helikabtarka, haddii kale wuxuu ugu hanjabayaa inuu toogan doono. Iyadoo aan waddo kale u furnayn, Manuel wuxuu u furayaa albaabka, taasoo keentay in zombiyada gudaha u soo galaan oo ay kooxda weeraraan. Kadib Victor wuxuu kicinayaa diyaaradda, halka Manuel uu banaysanaya waddadii ku gaari lahaa diyaaradda. Wuxuu ka dhexbaxayaa zombis badan. Ugu dambeyn Lucia ayaa caawinaysa, ayadoo usoo tuuraysa jaranjaro xarig ah, wuxuuna si nabad ah u korayaa helikabtarka. Markii ay hawada galaan, Manuel wuxuu la xiriirayaa Belen, isagoo u sheegaya inay heleen helikabtar, islamarkaana ay u socdaan jasiiradda. Laakiin si lama filaan ah, Belen ayaa waxay u digaysaa inaysan imaanin jasiiradda, maadaama cudurka uu goor hore gaaray halkaasi, jasiiraddan ay noqotay meel wada zombis ah. Arrintan ayaa layaab iyo cabsi gelinaysa, ayadoo garan waaya meel kale ay aadi karaan, maadaama cudurku u muuqdo mid Yurub oo dhan qabsaday. Fursadda keliya ay ku badbaadi karaan waa inay helaan jasiirad aan weli cudurka gaarin. Filimkan wuxuu dhammaanayaa ayagoo weli hawada ku jira oo raadinaya jasiirad. Haddaa muuqaalkan ka heshay, please hanaga iloobin subscribe iyo like. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.
حمدا لك ربي أحييت.